Shacbiga Soomaaliya ha midoobo, xaqiisa ha helo. Aad baa umahadsantihin. Aad baan u salaamayaa, waxaan salaamayaa madaxda ururada, guddoomiyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenka, hogaaminta dhaqanka, ugaasyada, culimaadudiinka, gabdhaha, ururka dhallinyarada, ururka haweenka, aqoon-yahanka, xubnaha xisbiyada ONLF iyo FEER iyo dadweynaha reer Jigjiga shir ka soo qayb galay. Aad baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, way shirku u dheeraaday oo eega anigu waan soo gaabin. Shirkan wuxuu ahaa yar dhowr tusoo waxay ahayd waan intayna qoobay baan ka soo ridnay waxayna intaa inaan idiin sheegnay. Soo sidaa ma aha. Hal fariin baan ugu idiin hayaa. Horta doctoorkii waan salaamayaa ee Doctor Guudle. Waxaan leeyahay nimanka halganismka doctorate ku qaatay iyaga ururkiina ma loo ogol yahay? Doctor wuxuu yidhi ururka doctorialka weeyaan oo ninkii doctorate qaatay unbaa la siin. Marka rag waxaa jira halganka darajada doctorate ku qaatay, qolyaha ma ogoshi, waa in loo ogolaado. Odayaasha dhaqankana waxaa la siiya doctora sharaf baa la siiyaa, iyana waa inay galaan. Soo sidaa ma aha? Allahuma mustacaan. Waxaa ii soo hadhay horta calanka kililku waa calankii dowladda deegaanka, waan jecelnahay, waan inaan ilaashano, laakiin waxay aad noola yaabeen calankani calan ururnay 45,000 oo nafti huraha u dhimatay. Soo sidaa ma ahayn? Calan Soomaali leedahay oo guudka geeska Afrika ka taagan oo inta nina u shiiday ay u shiiday meela kama bafado. Calan Soomaali leedahay ka jamhuuriyad waad ogeedeen dhagax tuur buu ku xoroobay. Kii Soomaali Galbeed dhowr kun baa inaga dhimatay, 42,000 iyo dhowr boqol oo naftuhuraa u shiiday. Marka meel khatar ku yaallaa calanka haddaad tidhaahdo muxuu ahay way siban yihiin, haddaad tidhahdo waxba waa yantanqada intaa naga daayay. Soo sidaa ma aha? Calanka dowladdeennana waa ixtiraamaynaa. Markaan aanu Addis Ababa taga isagaa qaataa, halkaasaan ku dhejiyaa si aan u arkaan, kana waan iska wataa, laakiin markaan Addis Ababa taga isaga ka kililkaan qaataa. Laakiin markaan Jijiga joogno kii aan u soo dhimannay ee agoontu yar fiirsanayso waan tixgelinaynaa. Intaa waad naga qaadanaysaan. Waxaan rabnaa dadweynaha Soomaaliyeed midaan u sheegay inaad iska xorowduun oo dad cidaad rabta doorato oo xaqaaga aad soo dhacsato oo shaqadii kugu habboonad laguu qabto oo adeeg kugu habboonad laguu qabto layskama helo. Inaad u halgantaan baa la rabaa. Hadda doorashada inaynu ka hadhno dadkeenu wuu dhibsaday, anuu aad baan ugu faray, maxaa yeelay Itoobiya waan ka duwannahay. Hadda ka hor baa intaan shir tegey buu mid igu yidhi, "Maxaa dadka kaa duway?" Markaasaan ku yidhi, "Anuu Soomaaliya waan ka duwanahay." Xaflad Itoobiya ahayd waan tegey, calankanaa watay. Itoobiyaanka oo dhan wax wahashan wata ma waya, maxaa kugu wato yidhi oo kaa duway? Waxaa iga duway Soomaali baanahay, Soomaali haddaanahay waan ka duwannahay. In kililkeenna budo gooni u karsan laga dhigo waa sax, miyayn ahayn? Waan ka awood yarnahay, waan ka dhaqaala yarnahay, waa ina gacan bidixeeyaan, kaalintaan mudaynama fadhiisiyaan, dood baa weli noo dhaxaysa, waxbaan tirsanaynaa, weli albaabka inamayna furin. Marka iskaga xidhiidhsano uun iyadoo aan budo gooni u tuman ayna ahayn oo laysdhihin Soomaalida far baa ku goda waxbay tirsanaysaa, sidaa ma ogole, sidaa ma habboone. Waxaa fiican marka aynu safka hore nimankaa la soo fadhiisanno inaan la qabno waxay qabaan. Weli safka hore laynama soo fadhiisinin, sidii hore waan ka fiicannahay, xagga matalaadda waan dhaannaa, xagga dimuqraadiyadda waan dhaannaa, horaan u soconnaa, laakiin meeshii nagu habboonan weli maynaan gaarin. Kolka doorashadeenna haddii dib loo dhigay inay saxantaan rabnaa. Boqolkiiba inta badan doorasho sax inay dhacdo. Diiwaangelintii baa la khalday, dadka saxa looma diiwaangelin, kaadhadh si saxa looma qaybinin, sababtaasaan u nidhi saxa loo qabto. Si loo qabtona waqti bay u baahantahay, saasaa dib loogu dhigay. Marka inkaar inagu dhacday ma aha, waa sixitaan weeye. Midda labaad dee muxuu ahaay dowladdeennuna ha ka dayso iyadana muxuu ahaa budada caydhin ay ku darayso. Way ahaan jirtay, waxaana dhibay waxa la yidhahdo waa meesha waa Itoobiya. Ma Etoobiyaad ka filaysaan muxuu ahaa cadaalad? Ma Etoobiyaad ka filaysaan doorasho? Ma Etoobiyaad ka filaysaan sharci lagu dhaqmo? Ma Etoobiyaad ka filaysaan muxuu ahaa wax sinaan ah? Ma Etoobiyaad ka filaysaan waa hal saan baa lagu dhimay? Waran Itoobiya waxa igama gelinay, inteena ma hagaajisan karnaa? Yes, dadka Soomaalida waxbay hagaajin karaan.
Way ismaqli karaan, awoodday qaybsan karaan, doorasho saxay ridi karaan, dowladda iyo xisbiyada wada shaqayn karta. Dad garasho leh oo goba oo garaada oo gobonnimo gaya oo u qalmaan nahay. Ma nihinuun dad in la karbaasho oo laga adkaado oo la laalusho oo la isku diro oo ishaysta oo qabyaaladuna aaminsan intaa keliya ma nihin. Soo sidaa ma aha. Then dadka Soomaalida waxay gayaan inay doorasho saxa ay yeeshaan, ay sameeyaan, dowlad saxana dhistaan. Annagu haddaan awoodda qabanno, dowlad dadka u shaqaysaanu samaynan ka shaqaysanin, dowlad dadku leeyahay iyadu lahayn, dowlad u adeegta dadka oo aan saacadahooda iyo lacagtooda iyo waktiga ay dadka ka kiraysatay, dad dadweynaha iskale waktiga laga kiraystay aan ka khayaamin, la wada leeyahayna oon dhihin mucaaradka muwaadin ma aha. Hadda doorashada waxaa nagu dhacay degmooyinka, guddoomiyuhu degmada guddoomiye degmada ma aha, waa guddoomiye xisbi. Isagaa goobaya, isagaa waxay waa guddoomiye degmada, madaxii xisbigana wuu joogaa, madaxii xisbiyada kalena wuu joogaa. Marka dowladdeena dhaqanka aan doonayna inaan suulina dhaqankii ibaaraba naga tagtaba ee wax walba waa xisbi, dowladdaa dalka leh, xisbigaa dadka leh, dadkana waa la leeyahay, dhaqaalaha dowladdaa leh, ciidamada dowladdaa leh, maxkamadda dowladdaa leh, booliiska dowladdaa leh, wax walba dowladdaa ah. Waxaa kaloo rabnaa dimuqraadiyad. Waan fiicannahay, nabad baan nahay. Baashii tiimbarayntii dadkeena la tiimbaraynayey ee ruuxii dowladda ka soo horjeedsada uu gaalka ahaa, waxaa la oday reer Qabdaarraa yidhi kolba ruuxa nabcay baa gaal. Marka kolba ruuxii naga soo horjeeday inuu argagixisan yahay sax maaha. Dhaqankaasi ummadda ummadaha wuu la hadhaa. Dowladdeenna iyo hay-adaheenna inay iska daayaan weeye. Odayaasha dhaqankana aad anigoo ugu mahadnaqaya, diyaar baan anna waa ii hoggaansanna.